Cismaan, ku soo dhowow oo marka hore Afdhaab muxuu ka hadlayaa?
Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka intaanu taa u gelin, Maxamed, waxaan jeclaan lahaa magaalada Muqdisho iyo xusuustaydii inaan ku bilaabo. 90-kii bishii Disembar 14-keedii baan ka duulay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho intii aan qabtu dhicin. Shalay baa i xigtay oo aan ku soo noqday. Wakhtiga intaa leeg waan ka maqnaa. Welina magaalada quruxdeeda iyo sida ay u habaysan tahay, kalgacalka Soomaalinimo ee Muqdisho aan ugu yimid iyo sida loo dhisay iyo amnigeeda, waxaa warbaahintu ka sheegtay inaanay jirin, xaqiiqadu ay ka duwan tahay oo ay Muqdisho raaxaysan oo nabdoon oo dadku isjecel yahay oo Soomaalinimo doonaysa ay tahay ayaan jeclaan lahaa inaan marka labaad sidaa sheegtay Radio Muqdisho raggaan wada shaqan jiray, Axmed Xasan Cawke iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhigay iyo Sukaraad Axmed Cumar iyo Cabdinuur Maxamed Isxaaq iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo Maxamed Faarax Xalaan Dhaashana iyo Cabdullahi Cali Afrax Afraxyar oo reer Muqdisho hadda laga sheegay inuu xanuunsanayo, aan rabo inaan booqdo, iyo raggaasaan xusuusanahay iyo barisamaadkii Muqdisho. Markaan usoo noqonno buuggan Afdhaab, wuxuu ka hadlayaa daraasado fara badan oo 38 kooban, 38 daraasadood gaadhaya oo aan hore loogu qorin afka Soomaaliga. 23 sannadood ayaan ururinayey. Akademiyada dhaqanka ee Cakaana ee Laascaanood ayaa qortay, waxaana hirgelisay akademiyada dhaqanka ee Oday ka Sheeke ee magaalada Hargeysa. Waxaa weeye waxaan ka soo qaadi karaa ereyga xarfaha laba, xarfaha wax kooba oo kale haddaynu ku bilowno. Berigoona toddobada xaraf ee labalaamo Soomaalidu waxay u taqaanay weedh yar oo tidhaahda "Manala garaadba". Anigu waxaan ka sameeyey ilaa 30. Magaaladan baro ma gaala dana baara, dagaal ma rabno, gaalada ma rabno, gabar dulman, rag maal badan, god aalo ma beeran, Boorama nala deg, Baargaal ma aadnaa. Miyaa loo baahan yahay markaa manala garaadba markaan waxaasoo dhan hayno? Aalanka ayaa jira. Aalanku waa hal shaqal iyo hal shibano la isku daray. Af Soomaaliga mooye, hal shaqal iyo hal shibano la isku daray af macna sameeya ma jiro. Ingiriista oo dhan waxaa laga helaya ox oo dibi ah, Carabidana ci oo ilaali ah, li oo maamula, qi oo isilaali ah. Soomaaliga haddaa a iyo fa isku darta waa af, i iyo la haddaa isku darta waa il, u iyo la waa ul, a iyo ga haddaa isku darta aag, ar, as. Waxaa jira waxyaabo weedh aan ku soo koobay xarfaheenna oo dhan oo la mid noqonaysa maamaadii odhan jirtay "Hadal waa margoo dhinacii loo jiiduu dhaqaaqaa". Waxaa weeye markhaati wuxuu ku helay, af Soomaaliga la sheegaya, markhaati wuxuu ku helay qofba dhinaciisa jidee oo sheeg. Hal shaqal iyo hal shibane kama dhimana, weedhaasina way dhammaystiran tahay. The Quick Brown Fox bay la mid tahay over the lazy dog. Waxaa jira lamaanaha isku qobtalan, xaraf baad sheegaysaa, eray kuu ku dhammaaday mid kale ka bilaabmaya. Hog baa tiri, ga buu ku dhammaaday, god baa ka bilaabmaya. Guul baa tiri, laabay ku dhammaatay, lib baa ka bilaabmaysa. Habaas baa tiri, saabay ku dhammaatay, siigaa ka bilaabmaysa. Afo baa tiri, oo bay ku dhammaatay, oori baa ka bilaabmaysa. Awr baa tiri, ra' buu ku dhammaaday, rati baa ra'dii ka bilaabmaysa. Af Soomaaliga mooye af laga heli karaa ma jiro dunida oo dhan. Waxaa jira qumanaanta dhacda iyo qaloocsanaanta ra'da. Inkastoo qolada reer koonfureedka iyo bariga oo weliba hooyadaydii afkay bartan ay Mudug ahayd, yaan la xanaaqin, hana la baadho, waa cilmiye. Dhacda waqooyiga ayaa saxsan. Haddii aad tidhahdid gadh, gadhkaa keliyu ahaanaya, laakiin hadday ra' noqoto macnayaal badan bay yeelaysaa. Ma gartii la naqayeyba, ma garkii wadnaha, ma garkii jaadahaba, ma garkii xadhigahaba. Haddaad tidhahday badh oo dhacda waqooyigu ay saxsan tahay waa nus, laakiin haddaad bar tidhahdid waa dhibic, waa bartaa, waa qofkaa waxaa tiijgaray, qofkaa waxaa bar, macnayaal badan bay yeelanaysaa. Haddaad tidhahday bari, waa barideedii dhacda waqooyigu, laakiin ra'da koonfurta iyo barigu waa bari, qofka waxaa ka bari jahada qoraxdu ka soo baxdo. Haddaad tidhahday xaadh, waa waxa xaaq oo nadiif weeye afka dhacda, laakiin ra'du xaar bayba noqonaysaa. Marka aad iyo aad ayay u saxsan tahay. Waxaa la yidhaha qumanaanta dhacda iyo qaloocsanaanta ra'da. Taana waxaan jeclahay inay xiise yeelato oo laga wada hadlo. Waxaa jira far Soomaaliga oo lagu ciyaaray, anigu hees baan ka tiriyey oo Ingiriisda lama jajabiyo iyo Carabida, Soomaaligana oo ku dheeldheelaan. Marka waxaan farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye. Dhawaaqa san waa la qaataaye, dhabiirta kalhoy ku dhiirada.
Ciddii dhaadaa dhadhaminaysa, qofkii u fiirsada ma ciddii dhaadaa dhadhaminayso, dhaqsada keenu wuu u dhaadhici. Murti baa lagu dhuday dhitiya farale, suugaanta dhankeeda dheegsada, dhabtaad fahmaysaa dhammayskaa. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa. Dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Waxaa jirtay suugaanta leedo aan soo saaray dhabarsoorka abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Ismaaciil Xirsi Ciise, Ilaahay u naxariisto, Ismaaciil Farxaan aad wada garanaysaan. Howbay Afrika ay hurudooy lahaa howlaha arlada haddii lagugu aamino ummaddow shaqeeya adeegaan laga dhigo. Arday baan ahay oo u bixi waddankaan ahay ayaa soo saaray gabay sida carabiga oo Soomaaliya oo xarafka ugu dambeeya laga tixraacayo. Wuxuu leeyahay suugaan taariikhda dunidaba teeda sixi waa dhif, fac bay ku wada dhammaanaysaa. Gumaysi baa ku tuntay oo raadu dhigay waa gef, ninkii rumaysanayo adiya maankaa shuf, haadkaa reerartay hilib dayacani waa daf, xiinka buur qariyey saaxda yar waa tif. Waxaan u bixiyey markaa dhabarsoor, xagga dambaa laga tixraacaya, way hirgashay. Dhabarsoorka suugaantu waa gar, raabay ku socotaa. Horaadaduba dhaxay hanteeyeen sur imisa xagga hore laga waday, xagga dambena ha laga bilaabo. Ismaaciil hanaanku ratibayna waa hor, waana tiigsi aan loo samaynaya tar naxwuhuba tubtaasuu sadayaa sir. Mesobotamiya waxay waa turqeen waa dhir, daldalaadii ay soo tusheenna loo qir, sancadaba badhaadhkeedu waa bir. Marka dhabarsoorkaasi uu hirgalayo waatan heesta Barbar iyo laga sameeyey. Cali Xalaanaa berigii iga qabtayoo VOA waa laga sii daayo. Waa caan dhabarsoorka suugaanta. Haddii aynu eegno waxyaabaha af Soomaaliga aanu kusoo kordhinay hadda soo qorray, waxaa ka mid ah tubta wadaraynta oo kale. Ingiriistu s bay jamac ku noqotaa, carabiduna wow iyo nuun, almucallim, almucallimuun, ama waa jamcu taksiiro, awalad, awlaad. Xarafkii walad baa burburaya. Soomaaligu wuxuu ku noqdaa 18 hab. Mar oo baa lagu darayaa, naag oo ku dar, naago, beer oo ku dar, lug oo ku dar. Mar oodaasaa ka dhigta. Maruu oo ku dhammaadana waxaa ka dhigaysa oyin baa lagu darayaa, dhalo, dhalooyin, hooyo, hooyooyin, jago, jagooyin, saasoo kale. Marna waxaa ka dhigaysa shibanaha ugu dambeeya oo a lagu horraysiiyey, a wiil a ka horraysiiyo laadii ugu dambaysay ku dar, muxuu noqday? Wiilal. Mas a ka horraysiiyo saadii ugu dambaysay ku dar, masas. Ceel, ceelal, saasoo kale. Miis, miisas. Mar waxaa ka dhigaysaa na'da ayaa waxay noqonaysaa mo, marna waxay noqonaysaa man. Halkii na'da nin ma man bay noqonaysaa, niman, saasoo kale. Jin, jiman, xin, ximan, qaalin, waxaan leeyahay ban, banan, qol, qolal. Markay kale tahayna man noqonaysana waxaa weeye doon, doomo, qaalin, qaalmo. Marka waa qaacidooyin dhammaantood waxaad ka helaysaan buugga Afdhaab. Waxaa jira oo kale qodobka xarfaha, toddoba qodob baa raaca Soomaaliga. Waxaan ku soo koobay anigu takaag hadasha. Takaag hadasha waa ta, ga, da, ha, sha. Marka kaada iyo gaada iyo haadu waxay raacaan labka, taada iyo daada iyo shaaduna waxay raacaan dhadiga. Haddaad tidhahdo ceel, ceelka waa lab, miis, miiska, cir, cirka. Haddaad tidhahdo gacan, gacanta, lug, lugta waa dhadig. Toddobadaa qodob markaa xarfaheenna waxaana ku dhammaantaa ja, ka iyo kha iyo ma. Inta kale oo dhan way ku dhammaadaan. Waxaa jira rakaadda af Soomaaliga oo kale, toddobadaa qodob iyo siday xarfaha u kala raacaanna waa laga helayaa. Rakaadda af Soomaaliga waxa weeye takriir, afafka kale badankoodu ma leh. Waxaa tidhi deg deg waa jaacadka ugu yar, laba shibane oo hal shaqal gaaban ku dhex jiro: deg deg, malmal, sacsac, filfil, nacnac, wedhwedh, xidhxidh, saasoo kale. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo shaqal dheera: maahmaah, teelteel, shuuxshuux, daadaad, qaadqaad. Haddana waxaad arkaysaa iyadoo xagga hore ka gaaban, xagga dambe ka dheer: ma gargaar, kashkaash. Haddaba gaadiyo raadiyo, gaadiyo shaadiyo, kashkaash, basbaas, walwaal, salsaal, saasoo kale. Mar waxaad arkaysaa iyadoo dhexda ka furan: jagi jagi, hagi hagi, kebi kebi, saasoo kale, gebogebo. Mar waxaad arkaysaa iyadoo jaranjaro, baranbaro, qoronqoro, saxansaxo. Marka ugu dambaysa waxay gaaraysaa musuq maasuq, Dhuluq dhaaluq waa 29 hab weeye. Marka waxa weeye af Soomaaligu waa afka ugu hodansan adduunka, waddanka ugu khayraadka badan baad degantihiin. Cadceeddu meesha ay ka furan tahay waa Caluula dusheeda, sabanka meesha isugu tago. Dayax gacmeed kale adduunka ka bixi kara ma jiro, mid halkaa yimaada mooye. Ciidda afarta nooc ee ciidaha oo dhan Soomaali baa leh. Mulkigii Nebi Suleymaan baa yaalla. Nebi Aadan Ceergaabuu ku noolaa ilaa Boosaaso inta udhaxaysa. Dirtaad maqlaysaa waa innaga. Dir iyo Daarood ma maqasheen? Daarood waa injineer, daar buu dhisay, laakiin Dir waa dirkii Nebi Aadan oo wallaahaya. Cilmiga baana madaxweynihii Maraykanka iga markhaatiya, George W. Bush, waxa uu yidhi markuu Baydhabo yimid 1994-kii, "Waan ku faraxsanaa inaad maado hooyadii Sooma bini aadanka." Awal Masar baa sheegan jirtay. Cadowgeennuna maaha Etoobiya, Yuhuudna maaha, waa Masar. Nimanka taariikhdeena qariya, Faraaciin baa xukumi jirtay. Fircoon Soomaali buu ahaa. Waxaa qoray Gees, waa fir iyo coon, kii gaabnaa firkiisii weeye. Innagaa gumaysan jiray Masaarida, saasay taariikhdeena u qariyaan. Waxaa 120 dowladood waxay maanta Muqdisho u joogaan oo Soomaalida isugu haystaana waa nimcada meesha taalla iyo cadceedeeda, hawadeeda, ciiddeeda, dhulkeeda, quruxdeeda. Dadku waa saddex nooc: waa Caucasoid, dadka qorqoran sida Soomaalida iyo caddaanka iyo Carabta; Mongoloid, indhayarta; Negroid, jareerta. Saddexdiiba tuulo kasta, xaafadda istaaglaamiga Soomaalida ka wada arkaysaa mid waa ina hebelo sidiiya. Dadkoo dhan innagaa dhalay. Xaraf kasta Soomaalida way kartaa. Carabtu dhaa ma karto, Canfartu shaa ma karto, kuwa caddaanka ee biirka cabaa iyo xa iyo xa ma karaan. Soomaaligu xaraf kasta wuu karaa, jinsi kastana wuu leeyahay. Waa hoogii bini aadamka wey. Madaxa sare u taaga, ku farxa inaad Soomaali tihiin. Khayraadka ugu badan Ilaahay idin siiyey, nimcadaa haystaan aan cidina haysan. Cadaalad kaliya loo baahan yahay, qabyaaladda aynu ku bedelano cadaalad. Muqdishona waa caasimadii dalka. Aad anigu Laascaanood baan adduunka ugu jeclahay, meeshaan ku dhashay. Haddaan dhintana ha laygu aaso, laakiin meesha labaadaa lagu jeclay waa Xamar. Wallahi ma daawan jirin burburkii tiifiyada, waa ka jeesan jiray. Sidaana inaan ugu imaadana aad baan ugu faraxsanahay. Wixii su'aalaad weydiinana diyaar, waxaad su'aalo u baahataan, laakiinse inaad tihiin hoygii adduunka. Innagaa soo saarana, ciiddaynu ka samaynaa baabuurta, markaasaynu u bixinaynaa Dalmar, Dalmaax, Land Cruiserka Dalmar baynu ku bedelaynaa. Madaxa sare u qaada. Qashinkeenna ayaa inaga badan, baddeenna, xoolaheenna, beeraheenna. Adeerkay baa soo galay, Xuseen Xaashi. Guddigeenna, nimcadeenna, quruxdeenna, sharafteenna. Jinsi kastoo Soomaaliya ka guursado wuu dhalaa. Hadduu caddaan guursado, caddaan buu dhalaya. Bini aadamka idinkaa dhalaye, baara taariikhdiina arday oo jaamacadu ha baareen, cilmi baarista la sameeyo. Afkaa laga helayaa wax walba, afka ayay ku qarsoon tahay taariikhdu. Waxaan u dhiibayaa iminkana Maxamed.